Shaqaalaha wakaalada biyaha Hargeysa, gaar ahaana waaxda farsamada, ayaa 24kii saacadood ee laga soo gudbay si aada ugu foogana xakamaynta biyo baaxad leh, kuwaasoo jebiyey qaybo ka mida beebabka biyaha xambaara ee marabartamaha Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mida degmooyinka caasimadda. Subaxnimadkii hore saaka ayaan soo maray qaybo ka mida jidadkaasi oo ay biyuhu ceegaagaan, ismar ahaantana dhanka kale ku fogeyn shaqaalaha wakaaladu xakamaynta biyahaasi sidii beebabka dib loogu dayactiri lahaa. Halkani waa degmada Gacanlibaax, gaar ahaana agaarka kaalinta Al-Shukri. Waxaan goobtan kula kulmay agaasimaha waaxda farsamada ee wakaalada biyaha Hargeysa, Nuur Shaafi, waxaana weydiiyey ugu horeyn waxa soo kordhay.
Waa mahadsantahay, Faysalo. Sidaad la socoto, maalin ka hor ama 10kii bisha waxaa la furay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa qaybtiisii koowaad. Qaybtaasuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray, qaybtaasoo dabeetana lasoo bilaabay isla maalintiiba shaqadii biyo kordhinta magaalada. Biyahaasi waxay keeneen inay biyuhu meel walba ka jabaan magaalada oo ay intii hore u iman jirtay ay ka bataan. Marka sidaa aad horeba soo sheegtay, ilaa xalayto, ilaa shalayto abbaaro 10kii subaxnimo ilaa xalayto 2dii waxaanu ku foognayn sidaanu biyaha u xakamayn lahayn. Biyahaasi oo meelo kala duwanoo magaalada, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa oo aynu iminka joogno iyo xaafadda Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, ayay inta ugu badani ka jabeen. Marka waxay nagu qaadatay shaqadaasi ilaa iminka meelaha qaar way socotaa shaqadaas. Markii ay shaqaalihii Hargeysa dabooli kari waayeen, shaqadii naga baaxad badatay, Geedeeblaa laga soo qaaday ama waaxda biyo soo saarka oo marka hore ay kala madax bannaan yihiin. Marka shaqadaasi intii badnayd waanu xakamaynay ilaa hadda.
Hargeysa biyaheeda inta badan iyagoo jabay oo shaqaaluhu ka shaqaynaya dadku waa arki jiray. Maxaa soo kordhay ee aad dadka u sheegi kartaa ee aad hadda haysaan?
Waxaa soo kordhay laba qodob. Waxaa soo kordhay biyihii way bateen. Biyahaasi markii hore beebabka, sidaynu la soconay, magaalada beebabka waxaa ku jiray duugoobay ama baaliyoobay oo muddo dheer la isticmaalayey. Maadaama oo ay beebabkaasi baaligeenna, biyihiina la soo kordhiyey, way ka tambateen biyihii, barasharkoodii baa ka batay beebkii meesha ku jiray. Taasi waxay sababtay inuu jabitaanku bato. Biyahaas waxaa soo kordhiyey beebkii biyaha keeni jiray magaalada oo ah ka soo qaada Geedeeble ilaa iyo barkadda oo la weyneeyo, xaddigiisu uu ka badan yahay kii markii hore ku jiri jiray. Sidoo kale beebabkii oo baaliyoobay, dabeetana biyihiina la soo kordhiyey ay hore biyuhu mari jireen, qaarkoodna aanay biyuhu muddo badan ka maqnaayeen, oo marka caadiyan beebku ay biyuhu muddo badan ka maqnaadaan waxaa dhaca inuu humulation ku dhaco oo uu daxalka iyo cadceeddu isku qabsadaan, dabeetana beebkaa marka dambe biyo lagu soo daayo uu meel walba ka sii daayo. Marka waxaa sababay arrimaha.
Agaasimaha waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaan mar kale weydiiyey waxay ku caddaynayaan in jabitaanka beebabkan ku yimi ay sababu tahay baresharka biyaha ama baaxadda biyaha ee badan ee ay soo kordhiyeen iyo in ay jabiyeen gaadiidka dul maraya, maadaama beebabka badankood ay ka tallaabaan dariiqyada. Waxaanu ku jawaabay sidan.
Goobtan aan iminka taaganaya waxaa weeyaan goob ka mida goobaha jabay ee xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan Baarliin. Sidaad arkaysaan, waddada uma dhowa. Taa macnaheedu waxa weeyaan biyaha barasharkooda ayaa beebkaa jabiyey. Taasi waxay muujinaysaa inay biyuhu inoo bateen 3 jibaar in ka badan. Markaa waa goobaha iminka gacanta lagu hayo ee shaqaaluhu ka howlgelayaan.
Mid ka mid a hooyooyinkii aan kula kulmay intii aan marayay goobahaasi ayaa dareenkeeda iyaduna dhankeeda sidan ku cabirtay.
Maasha Allah, annagu waxaanu degannahay xaafadda New Hargeysa, qaybta Baarliin. Biyuhu awal way nagu yaraayeen, laakiin imika biyuhu aad bay noogu socdaan. Maasha Allah, waanu kala xidh laanahay, ilaa habeenkii way noo socdaan. De waa awood noo soo kordhay, maasha Allah noo soo kordhay weeyaan. Dowladduna aad bay ugu mahadsantahay, wakaaladda biyaha, maareeyaha, maareeya ku-xigeenka, waanu wada mahadnaqaynaa.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo isla toddobaadkan uun gudihiisa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si rasmiya u daafuray wejigii koowaad ee mashruuca biyo Hargeysa, kaasoo lagu kordhiyey biyo baaxad leh, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta wakaaladu. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.